Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan oo wacan, mudanayaal iyo marwooyin, meel kastoo aad ku sugan tihiin oo aad nagala socotaan. Waa waktigii aad nooga barateen hadaha oo kale inaan hawada idiin soo marino war wixii dalka iyo dunida naga soo gaaray. Warka caawa wuxuu idinkaga imaanayaa telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Waxaan idinla socodsiinayaa anigoo ah Mahad Yuusuf Bile. Qodobada warkana waxa ugu waaweyn: Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo sheegay in doorashada madaxweynenimada Puntland ay dhici doonto wakhtigeedii. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo amaro ka soo saaray guryaha danta guud iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xarigga ka jaray mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey qaar ka mid ah gobollada bariga Somaliland. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya oo ka hadlay xaaladda abaareed ee ka taagan dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad warkaa ku daawan doontaan kuna dhegaysan doontaan. Marka horese qadar adeega bulshada. Isu soo noqod wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marweyn. Iminkana warkii oo fidsan. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo safar shaqo dalka dibaddiisa ugu maqnaa kadibna kusoo laabtay Puntland ayaa sheegay in doorashada madaxweynenimo ee Puntland ay wakhtigeedii ku dhici doonto. Waryahayaga Jaamac Ciise Maxamuud ayaa warkaasi Garowe nooga soo diray.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo maanta ka yimid safar dibadda laguna soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir Muuse Garowe ayaa sheegay in Puntland doorashadu ay ka dhici doonto xilligeedii lana wadi doono nidaamka dimuqraadiyeynta Puntland. Waxa uu sheegay haddii nidaamka doorashada dimuqraadiyeynta Puntland ee qof iyo cod lagu gaari waayo doorashada, ay doorashadu dhici doonto xilligeedii oo ahaa 8-da January 2024.
Mudanayaal, anigu safar gaaban oo ayaan ku maqnaa oo arrimo anigii gaara ay ku maqnaa. Haddana waan isu soo laabanay. Kalfadhigii 49aad ee golahana waa inoo furaya, insha Allah billahi kariim. Waxaan rajayn doonaa markaan guddoomiye ku-xigeenka iyo mas-uuliyiintiina kale ee golahaba aan guddiyada aan la tashado inaan dhaqso howlgeli doono, insha Allah billahi kariim, oo shaqadii aynu shacabku haynay halkeedii aan kasii wada doono. Guud ahaan shacabka reer Puntland waxaan u rajaynayaa nabad iyo horumar iyo barwaaqo. Sidoo kale waxaan hambalyaynayaa golihii deegaanka ee degmada Eyl oo la dhisay, guddoomiyaha cusub iyo guddoomiye ku-xigeenkana waan u hambalyaynayaa. Sidoo kale waxaan hambalyaynayaa barnaamijka dimuqraadiyaddu inuu hore u socdo, insha Allah billahi kariim, intii la wadi karo. Haddii lagu guulaystana waa arrin wanaagsan, haddii kalena waxaa inoo ballanaa shacabka reer Puntland aan halkan maanta uga sheegayaa 8-da January 2024-ka in mar walba waddanku doorasho u geli doono, insha Allah billahi kariim. Mudanayaal, aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa, insha Allah billahi kariim, soo dhaweyntiina.
Jaamac Ciise Maxamed, SBC, Garowe.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa amaro ka soo saaray guryaha danta guud iyo weliba kuwa gaarka loo leeyahay. Wariyahayaga Cabdulaahi Sheekh Doon ayaa warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa amar ka soo saaray dhulalka gaarka loo leeyahay kuwa danta guud. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Carab oo warbaahinta la hadlay ayaa uga warbixiyey amaradan ka soo baxay duqa magaalada Muqdisho.
Bismillaahi raxmaan raxiim. War-saxaafadeed maanta oy taariikhdu ku beegan tahay 17-ka Sebtembar sanadka 2022, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa amare ka soo saaray dhulalka gaarka loo leeyahay iyo kuwa danta guud. Gudoomiyaha ayaa si ku meel gaara u hakiyey dhammaan arrimaha la xiriira dhulalka, asigoona faray agaasimayaasha shaqada ku leh waaxahaasi in ilaa iyo amar dambe aan howlo la xiriira dhul la qaban karin marka laga reebo fasaxa dhismaha. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa ku celiyey in dhulalka iyo guryaha danta guud ee hore loo hakiyey ay weli sidoodii ugu jiraan hakad, asigoona ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed in aysan wax kharasha iska gelinin dhul dan guud ah, ciddii ku dhiiratana ay iyadu qaadi doonto mas-uuliyadda. Guddoomiyaha ayaa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed ee guryaha ku leh caasimadda Muqdisho in ay iska hubiyaan cidda ay ka kireynayaan guryahooda, islamarkaana ay mariyaan nidaamka hubinta si aysan ugu soo dhuuman kooxaha argagixisada ah. Ciddii aan marin nidaamkaasi oo lagu qabto guryahooda shakhsiyaad argagixiso ama lagu fuliyo falal liddi ku ah amniga ay qaadan doonaan mas-uuliyadda, dowladduna ay tallaabo ka qaadi doonto mulkiilayaasha guryahaasi.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa bogaadiyey howlgalladii ugu dambeeyey oo ay laamaha ammaanka ka fuliyeen caasimadda Muqdisho, taasi oo lagu soo qabqabtay kooxo dhagarqabayaal ah iyo hubkooda, laguna fashiliyey dhagartii ay u maleegayeen dadka ku nool gobolka Banaadir. Duqa Muqdisho ayaa ugu baaqay bulshada caasimadda in ay sii xoojiyaan la shaqaynta hay-adaha ammaanka si wada jir ah loogu hortago dhagaraha cadowga ee lagu banaysanayo nafta iyo maalka dadka Soomaaliyeed.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu xarigga ka jaray mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey gobollada bariga Somaliland. Wariyaha iyaga Sadiiq Xasan Waabeeye ayaa warkaasi Burco nooga soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo safar shaqo ku joogay maalmihii u dambeeyey qaar ka mid a gobollada bariga Somaliland ayaa xadhigga ka jaray mashaariic horumarineed oo xukuumaddiisu ka hirgelisay gobollada Togdheer iyo Daadmadheedh. Mashaariicdan ayaa waxaa ka mid ah dhaambiyood wasaaradda biyaha Somaliland ka qoday magaalada Oodweyne iyo xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Daadmadheedh, iyadoona dhanka kale madaxweynuhu dhagax dhigay guryo loogu talagalay in loo dhiso dadka barakacayaasha ee ku dhaqan kaamka Alaamin Ow Shukri oo ku yaala duleedka magaalada Burco. Wasiirka horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka qorshaynta, guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha qaranka, badhasaabka gobolka Togdheer iyo duqa degmada Burco oo dhammaantood ka hadlay xadhka jarka iyo dhagax dhigga mashaariicda horumarineed ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ka fulisay goboladaasi ayaa sheegay in mashaariicdani wax weyn ka tari doonto horumarinta kaabayaasha bulshada.
Wuxuu noqonayaa dhaamka ugu weyn ee taariikhda gobolkan iyo hawdkan eryadan aynu joogno, Daad Madheedh iyo jiidan hawdka, Hawd Plateau la yidhaahdaba, dhaamkii ugu weynaa ee laga qodo buu noqonayaa. Waxaa biyaha uu qaadi doonaa ay noqonaysaa 120,000 oo mitri cubic. Waa haro, maaha dhaam. Qorshahan wuxuu ka yimi sidii imanka guddoomiyuhu sheegayey, marore lacag 500,000 oo dollar ku dhow baa lagu tijaabiyey in lagaga qodo ceel oo madaxweynuhu iyo xukuumaddu ay bixisay. Biyihii waa laga waayey, qorshihii baa la beddeley. Qorshihii waxaa lagu beddelay markaa in dhaamo waaweyn dalka laga sameeyo.
Sidaa la sheegay, xagga biyaha madaxweynuhu wuu dadaalay. Dhaamkan annaku qolada reer Oodweyne waa kala muranno, waxaanu ku dhaam waxbana tari maayo, waxaanu doonaynaa ceelal dhaadheer baanu doonaynaa iyo riig. Lacag badan baa lagu khasaareeyey, waa la gaari waayey ilaa dawladdii Udub inta meel riig laga taagay Oodweyne ee waxba ka soo bixi waayey, ilaa Dooxa, ilaa hal eeryadan aynu joogno way fara badnayd. Fikirkii madaxweynaha ee ahaa war dhaam weyn aan samayno oo biyaha qabta mar haddaan biyo dhow la gaadhayn ayaa imika hirgalay.
Mana aha guryahani guryihii horreeyey, waa 125 guri, madaxweyne, maanta halkan gobolka Togdheer waxaynu ka dhisayno oo saddex kaam aynu qaybin doono: kaamkan iyo kaamka la yidhahdo Guryasamo iyo kaamka la yidhaahdo 18-ka Mey ayaynu u qaybin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Guryaha sida loo dhisayo dhowr tijaabaanu gallay. Mar waxaa hay-addaa dhisaysay oo qandaraas bixinaysay, markii dambe si kale hay-addu noola timo, annana aanu ka yeelo la tijaabino, runtii naajix noqotay, oo ah dadka in naqshadana loo dhiibo, lacagtana toban toban qoys la isugu xidho, akoonnana loo furo.
Madaxweyne, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha barakacayaasha oo runtii juhdi weyn iyo dadaal badan geliyey in maanta ay hoy helaan barakacayaasha qaranka ee maxay hayteenay gobollada kala duwan ku kala nool. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay maamulka gobolka.
Waana mahad celin weyn baana idiin jeedinaynaa ee waxqabadka aynu ka wada shaqaynayno. Idinkana waxaa laydinka doonayaa, haddaad tihiin Aw Shukri, waxa laydin siiya inaad ku mahadnaqdaan, waxa laydin keenana ilaashataan. Waxa laydin dhisaa hadduu berri didilaaco biyaha laydin keena berri faruurtaan, ama haddii ceel laydin qodaa tirahdaan kan cabbi kari mayno, dee taasina ma noqonaysa, waxqabadkii way dhaawacaysa.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay goobahaasi ayaa sheegay siday xukuumaddiisa uga go-an tahay horumarinta kaabayaasha bulshada.
Qofku siduu uga faa'iidaysta wakhtiga ayay ku xidhan tahay noloshiisu. Waxaynu u baahanay inteenna iminka nool ee qaangaar ka weyn ee tacbi karaysaa inay ku tala gasho inay tacabto oo ay ka fikirto saynu dhibtan uga baxnaa, dhibtan saynu uga baxnaa. Marka waxaanu doonaynaa xore wala qaxootiyo dadkeedu horta marka hore inay isku mid noqdaan, qof qura taladooda mideeyaan. Qaxootiyaasha waxaan ku dhiiraya dadkan barakacayaasha ah ee waxba haynin, horta si aad uga baxdaan dhibaatada inaad qof qura wada noqotaan.
Sidiiq Xasan Waabay, warbaahinta SBC.
Burco.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda abaareed ee baahsan ee ka jirta geyiga Soomaaliya. Wariyahayaga Sayid Cali Tatiko ayaa warkaasi caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho nooga soo diray.
Kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa waxa uu ka hadlay abaaraha xooggan ee ka jira dalka, isagoona fariin u diray ganacsatada Soomaaliyeed iyo hay-adaha deeqda bixiya, isagoona ka codsaday inay laba jibaaraan dadaalada ku aadan inay u gurmanayaan dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Waxaa noo muuqata in shacbiga Soomaaliyeed weli baahadiis la daboolin, aadna arrinta u adag tahay. Arrintaas oo sababtay 4 sano ku dhowaad oo dalka roobabkii la falaayay la waayey, dalagyadii la sugaayay aan soo bixin, iyo maaragtay nabadgelyo xumada dhallinyaradan la qalday oo Al-Shabaabka duurka ku jirto, shacabkii cadaadis saareen oo tacabkooda iyo ganacsigooda iyo howlo dhaqashadooda dhan cadaadis la saaray. Taasna abaarta maaragtay waxay ku kordhisay dhibaato aada u ballaaran. Marka waxyaalahaas dhan waxaa loogu gudbi karaa in si muwaafaqo ah la isku duuban yahay loo wajaho, yacni gargaarka lagu dadaalo, iyo dowladdii oo si gaara ayadana looga baahan yahay runtii in ay helaan shacbiga Soomaaliyeed amni ay ku nooladaan oo tacabkooda iyo maaragtay deegaanadoodii deganaansho ku joogaan. Taasna waa waajibaadka dowladda, ayadana waa looga baahan yahay. Inkastoo runtii dadaalkaas la bilaabay, welina fari kama qodna, waan ognahay. Marka ujeeddadayda maanta ugu weyn inaan baaq labaad, mar labaad, mar saddexaad waa laga hadlay, laakiin maanta waxaan rabaa in xilligii roobkiina uu soo dhow yahay, laga yaabo hataa jidid hadda la mari karo in la mari waayo, magaalooyinka qaarkoodana horeyaaba maaragtay jididkooda loo xirtay, diyaarad in lagu taga maahin, yacni jididkooda waa xirnaayeen. Kuwa kalena waxaa laga yaabaa roobabka markay yimaadaan inay jidid badan xirmaan. In gargaarka maaragtay la kordhiyo, dadka maaragtay ummadda Soomaaliyeed u gargaarahayay sida dowladaha iyo hay-adaha samafalka gargaarahayay, waxaan rabaa inaan ogeysiiyo, aan ugu baaqo dadaalkooda inay sii kordhiyaan, sii laban laabaan. Wax allaala wixii la qabtay waa ku mahadsan yihiin, laakiin waxaan rabaa inaan ogeysiiyo in baahida shacbiga Soomaaliyeed haysato 20% hataa ka qabsoomin oo gaajo adag ay jirto. Laga yaabo haddii maaragtay gargaarka aan la kordhinin, Ilaahay abaarta waa naga bixin karaa, roob waa noo soo dejin karaa, taas nicmada Ilaahay asigaan ka sugaynaa. Laakiin haddii maaragtay xilliga weli hadda haddii roobka bilaabado, intaan maaragtay roobka manaafacaadkiis la gaarin, marka ugu daran waayo in gargaarka loo baahan yahay. Marka waxaa laga yaabaa arrinta sida hadda ku socoto, hadday ku socoto, waxay isu bedeli doontaa gobollada qaarkood, ayadoo weli gobollada hataa kala daran yihiin, in macaluul isu bedesho. Haddii arrinta macaluul isu bedesho, dadka inay gaajo u dhintaan ay bilaabaan, waqtigaas yacni wixii la keeno hataa si dadka u badbaadiyaan, waxay noqonaysaa dad badan inay gaajo daraaddeed ay u dhintaan.
Dhinaca kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa waxa uu diray fariin ah in gobolada ay xaaladda abaareed ay kasii darayso, islamar ahaantaana macaluul isku bedelayso, in kuwaasi muhiimadda koowaad la siiyo.
Gobollada naftarkooda abaarta guud ahaan dalka way jirtaa, haddana gobollada waa kala daran yihiin. Afka waa la sheegaa, markii la sheegahayo meel heblaayo ugu daran, meel heblaayo ugu daranaa la dhahayaa. Markii wax la keenana waxaan dareemaynaa in haddana meelihii shalay la isla arkay oo dhibaatada gaajada si bacan uga habsatay oo shalay la tilmaamayay, markii waxa la keeno waxaad arkaysaa haddana maaragtay waxa zaa'id ah oo meeshii loo kordhinayo ma dareemaysid, isku midaa laga dhigayaa. Taas naftarkeeda waxaan leenahay gobollada ugu daran yacni gaajadooda bilaawday dadka inay macluul u gudubto, dadka qaar geeri bilaabeen, in priority-da la siiyo oo maaragtay ayaga si gaar ah raashinkana loo badiyo, gargaarka loo badiyo, siba sidii dhibka u kala badan yahay in maaragtay qiibinta laga dhigo. Taasna maaragtay waan ku baraarujinaya xukuumadda iyo macnaha hay-adaha ku mashquulsan. Waxaan rabaa maanta ujeedadayda ay tahay, baaqayga uu yahay, arrintii abaarti markii hore waa la sheegahayay, abaaraa jirta, weli dadka markaas waa noolaayeen oo waa ficnaayeen oo waa dhaqaaqi kareen. Waxaan ogaanay warbixinta aan ka uruursanay gobollada maalmahan ugu dambeeyey inay bilaabeen dadka inay gaajo u dhintaan. Xilligaan hadda la joogo, adduunyada horumartay oo yacni caalamka dhan haltuul amal, yacni wax allaala wixii dhibaato gaar loo qiibsanahay, inaan gaajo dadka u dhintaan oo wax lala gaari waayo, aadaan ugu xunnahay. Waxaan leenahay walaalayaal, dadweynaha Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, caalamka idii maaragtay hay-adaha samafalka iyo wadamada deegaha bixiyo, waxaan codsanayaa oo aan ugu baaqayaa in arrintaas wax la taaban karo laga qabto.
Sacaltaadka SBC, Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa eedayn iyo cambaarayn dusha uga turay xukuumadda Somaliland caburinta ay ku hayso warfidiyeennada ka howlgala Somaliland. Wariyaha iyaga Warsame Laacdheere ayaa warkaasi Hargeysa nooga soo diray.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay xarunta aqalka baarlamaanka Somaliland waxay eedeyn u jeediyeen wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wuxuuna ku eedeeyey inuu xukuumadda wasiirka ku yahay ay caadaysatay caburinta warbaahinta, waxayna ku hanjabeen inay wasiirka uga yeedhi doonaan golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana wax ka weydiin doonaan shaqada uu qaranka u hayo.
Waxyaalahaynu ku faannay ka mid tahay saxaafaddeenu inay xor tahay. Waan ka xunnahay saxaafad ay u dhammaystiran yihiin xeerarkeedii iyo shuruucdeedii iyo dokumentigeedii oo dhan oo dhammaystiran in laga joojiyo shaqada si aan waafaqsanayn sharciga iyo dastuurka dalka u dhegan. Arrintaa waa ka xunnahay, waa cambaaraynanaa. Wasiirka warfaafinta ee joojiyey arrintaana waxaan la soconnaa dee wasaaraddiisu iska daa TV-yaasha madaxa bannaane, waxaan u malaynayaa waxa ugu badan ay cambaaraysay ee ka hadashay caydaay waa qaybta ugu muhiimsan dalka ee xeer dejinta. Waad la socotiin annagoo ah xataa xildhibaanadii in wararka yaga intii la qaado la googooyo, sidii la doono loo galo, meeshii la doono la mariyo. Waxaan qabaa inay tahay arrin u baahan yahay lagula xisaabtamo. Ka fursan mayso inaanu wasiirka golaha uga yeedhno oo aanu kula xisaabtanno tallaabooyinkan uu qaadayo, aysan ahayn tan qura ee uu ku joojiyey TV-gan, ee ay ka mid tahay cayda iyo jarjarista mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee qaranka uu isaguna wasiirka ka yahay ee xilka haya.
Waxaanu halkaa ka aragnaa inay tahay arrintaasi arrin sharci darro ah, nidaamka dowladnimada iyo dimuqraadiyadda aynu haysanno ee Somaliland aynu ku caanamaalnay meelna aan kaga jirin. Waxa weeyaan wuxuu u cuskaday qodobka 45aad ee saxaafadda. Saxaafad 45 qodob ay leedahay anigu meel uu yaallo iyo gole lagu hayo iyo meel lagu sii ansixiyey midna ma arag. Wasiirka waxaan weydiinayaa, bal qodobkaa 45aad, wasiir, ee aad ku soo kordhisay xeerka saxaafadda, waxaad nooga sheegtaa halka uu kugu yaallo iyo sida aad maaragtay usoo xulatay iyo sida aad maaragtay ku keentay. Taasi horta waa su-aal wasiirka u taallaa. Dalkan waxa weeye nidaam dimuqraadiyadeed baa ka jira. Wax walba oo dalkan ka jira waxa weeye waa in loo maraa nidaamka shuruucda qaranka loo u yaalla. Qofna jeebkiisa kalama soo bixi karo, qofna kalama iman karo wuxuu doonayo inuu isagu ku camal falo inuu halkan la yimaado. Wasiirka waxaan u sheegayaa inuu dib ugu noqdo nidaamka dowladnimada iyo shuruucda dalka u yaalla. Waa haddii uu doonayo inuu dee uu qaranka u shaqaynayo. Hadduu si gaara u shaqaysanayo, dee wuxuu doonuu soo jeedin karaa, laakiin hadduu doonayo inuu qaranka u shaqeeyo, waa inuu ixtiraamaa nidaamka iyo shuruucda dowladda u taalla iyo qarankan.
Marka arrinkaas waa arrin khalad ah ayaanu aragnaa oo lagula kacay. TV-gaasna ugumay horreynine, waxaa la soconnaa in BBC dii laantii af Soomaaliga laftigeeda dalka laga caydhiyey. Marka waa khaladaadka xukuumaddu bareerka ay u bareerayso. Marka garan maayo inay aqoon darro ka tahay, aanay fahansanayn xorriyadda amaba xaqa ay leeyihiin janalada ay dee xukuumaddu tallaabadaa ka qaaday ama wasiir ka qaaday. Laakiin waxa iyaduna ayaan darro ah wasiirka isagoo ka mas-uula wasaaradda warfaafinta, ahna wasaaradda ugu budgetka badan markaad eegtay wasaaradaha qaranka, wasaaraddaasuna iminka intii u dambeysay, intan weliba muranka siyaasadeed yimi, shaqadeedu noqotay inay TV-ga qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa laga caayo mucaaradka, cid kastoo mucaarada, cid kasta oo damacda inay dee wax toosiso ama wax saxda ama runta sheegto, hadday golaha wakiilada noqoto iyo hadday xisbiyada mucaaradka noqoto iyo hadday noqoto bulshada inteeda kaleba, halkaa looga samaystay barnaamijyo lagu soo caayo.
Waxaananu leenahay wasiirku arrintaa dib ha uga noqdo, waanay ahayn golaha hor keeno wax cad oo qarandumina oo markaa telefishan ku kacay. Muwaadiniinta ka shaqeeyey, ka shaqaynayey yani TV-ga iyo TV-ga cidda le iyo cidda aasaastayba, waxaan leenahay nabar gardarra Allah uga dhigo. Kana hadhi mayno, waanunu dabagelaynaa. Wasiirkana waxaanu ka rabnaa waxad. Masalada kale waxa weeye arrinta BBC lafteeda baaritaankeeda waanu wadnaa. Haddii wasaaradda iyo wasiirka iyo qaranka lagu qaldamayna, garta isagaanu siinaynaa, wasiirkaanu siinaynaa. Haddii uu ku qaldan yahayna waa ka qabanaynaa. Marka annagu waxaanu u joognaaba waxa weeye umma Dowladda waxaanu u qaabilsannahay inaanu bulshada iyo ilaalinno, law enforcementkaanu kala ilaalino labadaba. Gartaasi waa mid taalla, waa mid golaha imanaysa, waa mid aanu dabagelayno, waa mid aanaan ka hadhayn, waa mid aanu laba gooraba ciddii khalad kalena saarayno.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Hiiraan ayaa waxaa lagu doortay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi. Wariyaha iyaga Cabdinuur Cismaan Aadan ayaa warkaasi Beledweyne nooga soo diray.
Maxamed Sheekh Cali. Maxamed Sheekh Cali. Cali Axmed Cabdulle Cariish.
Doorashadan ay ahayd mid lagu dooranayay guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Hiiraan, taa ay codkooda ku dhiibanayeen xubno gaaray ilaa 83 xubnood. Xilka ayaa waxaa u tartamayay musharaxiinta kale ah Cali Cabdulle Cariish iyo Maxamed Sheekh Cali. Doorashada ay ahayd mid cod qarsoodi ah, waxaa guusha ay ku raacday Maxamed Sheekh Cali oo helay 46 cod, halka musharaxii la tartamay uu helay 37 cod, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashada.
Siday u kala heleen waxa waaye 37 waxaa helay Cali Cariish Axmed, 46na waxaa helay Maxamed Sheekh Cali. Tirada guud marka la isku darana waxay noqonaysaa 83 ruux ayaa codaysay. Markii aan sii guda galno sidii codkii loo kala helo, loo kala guulaystay, waxaa ku guulaystay 46 cod Maxamed Sheekh Cali, sidaasayna ansax ku.
Doorashadan oo ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka socota maamulka Hirshabeelle, maayirka degmada Beledweyne Nadar Tibaax Maalin oo halkaa khudbooyin ka jeediyey ay goobjoog u ahaayeen doorashada rugta ganacsiga gobolka Hiiraan.
Doorashada rugta ganacsiga gobolka Hiiraan oo aan isleeyahay waxay ka timid meel fog, aadan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynaynaa kamaayar ahaan rugta ganacsiga iyo xafiiska maayarkan. Insha Allah waxaa wixii wada shaqeyna oo ama ka dhexeyn jiray ama la dardargelinayna diyaaraan u nahay.
Iyo sida quruxda badan ay usoo jihayseen doorashadan. Waxaa halkaan horta usoo istaagay kow waxa waaye dhowr mare la isweydiiya u malaynaya magaalada Beledweyne waxaa ka dhacay doorasho rugta ganacsiga, guddoomiyaha rugta ganacsiga. Halkan waxaa rabaa inaan ka caddeeyo maantay doorasho xur iyo xalaala maanta dhacday oo ku soo baxay guddoomiye Cali Cariish. Marka taasaa raba Maxamed Sheekh Cali iyo musharaxa iyo adeer Cali Cariish. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka halkan taas rabaa inaan ka caddeeyo, saa ula socotaan gobolka Hiiraan waxaa ka jira howl adag maalmahan, abaar waa iska jirtaa, dagaalo waa iska jiraan. Marka rugta ganacsiga waxaan ka codsanayaa inay qayb ka qaataan howlaha ka socda gobolka, ku taageeraan waxay ku taageeri karaan. 30kii san lasoo dhaafay rugta ganacsiga howlo badan ee meeshaan ka qabatay gobolka, hadday tahay abaaro, hadday tahay fatahaado, hadday tahay jid la dhisaayo mise la dayactiraayo. Marka waxaa rabaa inaan iiga mahad celiyo shaqadaas culus ay hayseen. Guddoomiye, waxaan ku leeyahay soo dhawow, wasaaradda si dhow lay kula shaqay doontaa biidnillahi kariim. Dhowaanna waxaan halkan ka furi doonaa xafiis wasaaradda leedahay oo si dhow la shaqay doono guddoomiyaha cusub.
Ganacsiga gobolka Hiiraan ayaa u mahad celiyey inta dowratay inta aanan dooraninba, wuxuuna sheegay in ganacsiga gobolka Hiiraan uu horumarin doono.
Sida dulqaad kale oo xilli kulu lagu jiro oo aad ugu dulqaadateen doorashadan inay natiijo ku soo dhammaato. Aniga walaalkay Cariishna waan u mahad celinayaa. Macnaheeda ma aha Cariish waa iga aqoon badan yahay, waa iga waayo aragsan yahay, da ahaan waa iga wen yahay. Macnaheeda ma aha inaan ka guulaystay, laakiin Ilaahay baa qadaray inay sidan u dhacdo. Ilaahay baa qadaray, qadarta Allay ku dhacday, asagana waa mahadsan yahay. Anna waxaan ballan qaadayaa in aan maaragtaa si hufan u wada shaqayn doono dhammaan xubnaha rugta ganacsiga.
Doorashadan ayaa ku soo idlaatay jawi heer sare ah, reereyn ay ku dheehan tahay. Cismaan Aadan Carays, telefishinka SBC, Beledweyne.
Shirkadda Amal Bank ayaa waxa ay guddiga abaaraha Puntland ku wareejisay lacag gaaraysa $30,000, sida uu ku soo warramayo wariyahayaga Cabdiweli Cagaarane.
Guddiga gurmadka abaaraha Puntland ayaa shirkadda Amal kala wareegay lacag dhan $30,000, taas oo ay uga qayb qaadanayaan wax ka qabashada xaaladaha abaaraha iyo gurmadyada socday ee loo fidinayo dadka abaartu ay saamaysay. Ugaas Cusmaan oo ku hadlaya afka shirkadda Amal ayaa guddiga abaaraha Puntland ku wareejiyey lacagtaasi.
Anigoo ku hadlaya magaca Amal Group, waxaa sharaf noo ah inaan maanta oo taariikhdu tahay 17-ka bisha sagaalaad 2022 ku wareejino lacag dhan 30,000 guddiga gurmadka abaaraha heer Puntland oo ay hormuudka u yihiin culimmadeenna sharafta badan oo hadda ay nala joogaan, Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Axmed. Sida culimmadu ay sheegtay, ma aha markii koowaad oo Amal Group ay barnaamijyadan ka qayb qaadato. Insha Allah mana noqon doonto markii u dambeysay oo aanu qayb ka noqono. Waxaa hadda na soo celceliyana waa abaarta oo sii cuslaatay.
Dhinaca kale, guddiga abaaraha Puntland ayaa ka mahad ceshay lacagtan ay ku wareejisay shirkadda Amal, waxaana ay dadka ugu baaqeen inay ka qayb qaataan gurmadyada loo fidinayo dadka abaartu ay saamaysay.
Awalan, shirkadda Amal Group oo runtii khayr badan aan uga barannay, oo aan ahayn markii ugu horreysay, oo aan ahayn markii ugu dambaysay, waxa ay goobtan nagu wareejisay lacag dhan 30,000 oo doolarka Maraykanka ah. Waa Amal Group. Runtii Ilaahay subxaana wa tacaala ducadii sheikhana waa u hartay. Anna waxaan leeyahay guulaysta, guulaysta oo Ilaahay idin barakeeyo, khayr hela. Amal Group dadaalka ay samaysanna, hadda bangiyadii waa tabaynaa iyo xawilaadihii awalba horseed bay ahayd. Waxaan leeyahay falyatanaafas ilmutanaafisuun.
Intaas ka gadaal, walaalayaal, waad ka warhaysaan waddanka abaartii waa laba lixaadsatay. Xoolihii saakadadii soo wacayey, war xoola rajo kama qabnee, waxay leeyihiin war dadkii, war dadkii baa laleeyahay. Hadda arrintu ay maraysaa. Ilaahay baan ka baryaynaa horta inuu faraj inoo furo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa roob caama ummadda inuu siiyo. Dadka Ilaahay baa deeqi kara, bini aadan iyagu waxba isuma qaban karaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa oo aan ugu roob doonaynaa Ilaahay roob inuu ina siiyo, abaarta Ilahay inuu ina ka saaro, aarna Ilahay inuu ku bedelo. Mar kale waxaan ugu baaqaynaa dadkii marka muxsiniinta ahaa ee sharikaadka inta dhiman, Golis horey bay u bixisay, Amal hadda waa haynaa, shirkadihii kale oo xawaalaadaha intii kale weli waa noo dhiman yihiin, waana sugaynaa. Sidoo kale sharikaadka ay wax ku dhiman yihiin iyagana saasoo kale waxaan ugu baaqaynaa iyaguna gurmadka inay ka qayb qaataan. Ashkhaasta jaaliyadaha dibadda sidii aan filaynay weli wax noogama soo gaarin. Dad lacaga soo dirdiray waa jiraan, khayr Allaha siiyo, laakiin culayskii runtii aan filaynay weli kama hayno. Iyagana mar kale ayaan baraarujinaynaa. Marka waxaan leenahay walaalayaalo, xaaladdu maalin maalinta ka dambe sii adkaanaysaaye, waxbixintuna maalin maalinta ka dambaysa inay sii ziyaado weeye, insha Allahu tacaala.
Cabdiwel Cagaaran, SBC, Garowe.
War wixii dalka iyo dunida naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanayay telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso, mudanayaal iyo marwooyin, waa naga intaas.